Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta, soo dhawaada meel kasta aad iga daawanaysaan, daawasho wacan oo wanaagsan. Waxaan u malaynayaa inaa subscribe idin ahay, share-kana aad igu caawi doontaan. Midda labaad, waxaa iiga warantaan kiiskii gabadha masaakiinta nolosha lagu gubay iyadii baby-geeda yar, xaguu marayaa? Bal insha Allahu tacaala, ma la xukumay ninkii mase weli gacanta lagu hayaa? Insha Allah cadaalad baan ilaa weydiisanaynaa. Waxaa haddana aan video kooban oo ciwaankiisa miyaa ma aqaan, si kadis ah aan uga arkay YouTube-ka, meel Muqdisho ku taala oo lagu ganacsada meydadka bini-aadanka. Waa cajiib, subxaanaka ya cadiim. Waxaasoo kale in la daawada ma ahan, in media maxaa la dhahaa, haddii lasoo geliyana in laga wacyigeliyo ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Meydad la iibsanayo xaggee nooga timid? Maxaase keenay in meydadka qofka bini-aadanka ah laga ganacsado? Waa dowlad la-aanta, kala dambeyn la-aanta iyo sharci darrada wadanka uu ku sugan yahay. Waa sharci Islaam, sharci gaalo, wax la haysta lama arko. Cid walba waxay doonta ayay iska samaysaa. That's big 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 problem weeyaan. Soo Soomaali Maxamed, iska daaya waxyaabaha illegal-ka ah ee dalka ka dhacaya. Ha ahaato wax wanaag, wax xun ha adebi, wax wanaagsan tahay, laakiin waxyaabaha xuna badan. Inta garaal adag kaamira haddaan arko, aniga talent-igayga wuu yaraanayaa, amba wixii aan ugu soo talagalay inaan ka hadlo ayaaba ii goynaya. Marka insha Allah, fadlan horta subscribe-ka ugu caawi, mar kale waan kaa codsanaya share-ka iyo comment-iga. Marka fadlan waxaan kaa rabaa, Muqdisho adiga maxaa tahay? Horta guud ahaan wadanka Soomaaliyeed, wixii Muqdisho ka dhaca goboladan way ka dhacayaan. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Looma baahna in wax kasta oo sharci darro halka ay kasoo bilaabato. Halkaas hadday hagaagto, dalka dhan inuu hagaagaya qof walba uu ogyahay. Halkaas hadday sharci darrada ku badan tahay, cadaalad darrada ay ku badan tahay gobolada intooda badan, waxba maahan. Muhiimadda dalka meesha xudun u ah waa caasimadda Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliya waa in ay noqoto meesha keliya ee wanaagga ka imaada, xumaantana laga mamnuuca. Cadaaladda meesha keliya ay ka timaado waa inay caasimadda noqotaa. Kabacdii gobolada u gudbi kartaa. Laakiin caasimadii oo cadaalad darro ka jirto, nidaam xumo ka jirto, waxyaaba in layska samaysanayo oo sida maxaa la dhahaa meydadkaas laga ganacsanayo. Waxaa kaloo la sheegaa xubnaha bini'aadanka meel lagu ganacsado. Waxyaaba badanaa media lasoo dhigaa oo laga sheekeeyaa oo qof damiir laba aan dhegeysan karin amba aan maqli karin. Marka insha Allahu tacaala waxaa idinka rajeynayaa inaa waxaas ka qabataan, dad wanaagsanna aa noqotaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xumaanta diida, wanaagana wadada wanaagana u jeesta. Taas waa midaas. Midda kale, waxaan rabaa ninka habeen iyo maalin dhegtaa ii taagan, walow aan ka qalbi jabsana in cadaalad gabadhaas inay helaysaba aan aaminsanayn, haddana Ilaahay naxariistiisa kama quusanayno. Oo waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay cadaalad noo hesho gabadhaas iyo qof kastoo dulman. Hadda dad badan, hadda gabar baa ayaan mar hore ahayd, ayaan dhaweyd yaan dhihina, gabar baa la kufsadaa layiri, dabaq laga tuuray. Ciddi saa u samaysay waxaa laga yaabaa inuu bini-aadanka ka dhuumanayo, laakiin Allah subxaana watacaala lagama dhuuman karo. Dad badan oo si dulmi ah loogu dhex dilay caasimadda Muqdisho ama dalka dhexdiisa amba gobolada ha ahaatee, oo weli gacan ku dhiglahooda aan lasoo qabanaa jirta. Ma fahanteen? Marka walaalayaalow, isdilka horta waa qalad, ma banaana in Ilaahay xaggiisa waxay kaga dhigantahay adduunka dhan oo la rogo. Qof muslin ah oo gardarro lagu dilo iyadoo adduunka dhan la rogo ayaa xaggiisa Ilaahay xaggiisa ka tahay. Marka Soomaaliya, fadlan, aniga wacyigelinteedu way yartahay, videoyaasheedu way yaryihiin. Fadlan aan fadlan iga raali aada, sorry. Maxaa la dhahaa, waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsaha badan ninkaasi maxkamadda lagu soo saaro, xukunkana lagu fuliyo oo dilka ah, waayo qaatil weeyaan. Gabar masaakiina laba naf uu gooyey, gabadha iyo baby-ga caloosha ku jiray. Ma fahantay? Nin ilmihiisu caloosha ku jiro u tur waaye, waxa loo haystaanba garan waaye iyo waxa loo sisito.
Sida maxaa la dhahay, nin madax camal oo ay ilaalsanaya ma garan waaye. Ninkaas babygiisa caloosha ku jiro u nixi waa birita adag kuma naxaya. Marka fadlan aan fadlan, cadaalad darrada iska daaya. Soomaali Maxamed, cadaalad ku dhaqma. Gabadhaas iyo babygeeda Ilaahay cadaaladeeda Allah usoo celiyo, usoo dhiciyo. Ilaahay ka sokoone, dadka maanta xilka ka haya dalka Soomaaliya ayaa mas-uul ay ka tahay in gabadhaas cadaaladeeda ay hesho iyo qof kasta oo dulmi lagu dilay. Gabadha keliya, dad badan, dad badan, dad badan oo dulmi lagu dilay oo maanta dunida dushooda iskaga xifaaxaya oo iskaga nool ayaa jiraan. Marka please and please, fadlan and fadlan, dadkaas dadkii dilay oo dulmiga ku dilay qaarkood way nool yihiin, waa idin sheegay. Qaarkood way dhuumaaleysanayaan, laakiin naf wax dishayoo adigu xageed gelaysaa? Kow, walwali cabsida ugu horeyso intaanan lagu dilin amba lagu xukuminba, walwali cabsiga kow ku imaaneysa. Maxaa kuu geeyay? Shalaataa ku imaaneysa. Marka fadlan, intaadan fal dembi aadan gelin, marka hore ka feeljignaaw inaad naf aad khatar gelisid, amba aad naf aad dishid, amba aad naf aad goysid. Marka hore ka coodi bileyso, kana istikfaarso, Ilaahayna uga tooba keen haddii aad dembi samaysay oo dil ah. Dembiyada waaweyn ayay kamid yihiin qaatilka, shirkiga ugu weyn, dilka iyo zinada iyo waxyaabahaasa ku xigaan. So marka anyway, waxaa idinka waaninaya, idinka wacyigelinaya, maamo Soomaaliyeed ahay, inaad wax kastoo xun aad ka fogaataan, wixii wanaagsan isku baraarujisaan. Dalkeena naga badan, dalkeena aan ku heshiino, aan ku midowno, si nabadgelya ugu shaqaysano. Hadda maanta Maraykankan aan joogo, 50-ka gobol meeshaan doon waan tegi karaa, meeshaan doonaan ku noolaan karaa. Cid xagee ka timid, xagee u socotaa idhahaysa ma lahan. Wadaniyadana waa saas. Dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa la rabaa meel kasto gobolada Soomaaliya inay iskaga gooshi karaan, inay ku noolaan karaan, meeshay hawadeedii ay ka helaan, ay qofka Soomaaliga uu degi karo, uu ku noolaan karo. Aniga hadda Hargeysa u baahda, inaan Hargeysa aan ku noolaan karo. Haddaan Caabudwaaq u baahda, Caabudwaaq aan ku noolaan karo. Ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni inta u dhexeyso, inaan qof kasta oo aniga keliya maa, inaa qof kastoo Soomaali ah inuu ku noolaan karaa muhiim ah. Qofka reer Muqdisho, qofka reer Hargeysa inuu Muqdisho hadduu ka helay uu Muqdisho ku noolaan karo si nabadgelyo ah, aan la istakoorin. Meeshaan maxaa ku keenay, aad meeshaan u dhalatay iyo aan la isdhihin, iyo reer hebel baa tahay iyo keeraa tahay, keeraa tahay, wax wanaagsan ma aha. Marka please and please, ka digtoonaada. Iga raali aada hadduu codkeygana xabeeb leeyahay. Duubista codka aniga misku fiicnin, hore idin sheegay. Marka waxaan rabaa in oo maxaa la yiraahdaa, aan insha Allahu tacaala codkeyga si fiican u maqashaan. Waxyaabo badan aan iska soo diyaarsan doona insha Allah, oo aan hadda taleefankeyga wax ku duubaa, kaamirooyin fiican iska soo iibsanaa insha Allahu tacaala. Ducooyin badan waa idiin soo diyaarinaya, laakiin dulmiga iska ilaaliya Soomaaliya. In Allah laa yuxibu dhaalimiina, Ilaahay yiri. Marka insha Allahu tacaala khayrkaasa idinla wadaagayay, khayrkaasa idinla jeclaaday, wacyigelintaasa idiin soo sheegayay. Ninkaas in cadaaladda la mariyo ayaan dowladda ka codsanaya. Fiidiyogeyga gaarsiiya ninkaas, cadaalad hala mariyo, cadaalad hala mariyo, cadaalad hala mariyo. Weliba gabadha wuu gubay, dabka xanuunkiisa in adduunka lagu tusaa la rabaa. Gabadhaas ayadoo nool ayuu adduunka ku cadaabay, ma fahantay? Marka aabihii dhalayna Allah sabir iimaan ka siiya gabadhaasi iyo eelkii qaraabada ay ka dhimatay. Asigana in cadaalad la mariyo, dadkiisa ogolaadaan. Waxba uma tarayso qabyaalada iyo nin jeclaysiga, waxba uma tarayso. Maalinta aakhirana nafta hadday saa kaaga baxdo ayaa meyd aa noqonaysaa, magacaaga uu baaba'aya, adoon lagu aasino magacaaga lumaya. Marka first and foremost, the first name lagugu wacay markaa dhimatid waa meydka weeyaan, ma fahantay? Soo taas inaa aamintid waa maalaan wax kuu tarin. Qabiil iska badaaba. Maantidaa shaqaysatay ee akoonkaaga kuugu jirto adigoo lagu aasin saa loo kala qaybsanaya, ma fahantay? Marka please and please, Soomaaliya, qabyaalada iska daa, nin jeclaysiga. Qabiil kastoo ninkaaga xun waa og tahay, gacan ku dhiglaaga waa taqaanaa. Raas Caseer ilaa Raas Kambooni Soomaalida degan, dambiile qabiil kasta dambiiluu leeyahay, gacan ku dhigluu leeyahay. Ha iska soo saaraan ayagoo ilaalinaya kitaabka Ilaahay oo ku dhaqmaya. Meesha nabadgelyada ku jirto iyo arsaaqdana waa kitaabka Ilaahay. Allahu subxaanahu watacaala kitaabkiisa haddaad qaadataan Wallaahi dalkaas barwaaqo intay timaado, roobab raxmad la degaan ay soo da-aan, aan dheheen ay soo da-aan, roobab neecaw qabu timaado, ayuu dhulka dhan barwaaqo naqanahan ku dhahay. Qof walbana dalka dowladdii markaas dhisanna shacabka ha mashquuliso, shaqo abuur ha u sameyso. Hadda ayaan.